Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay madaxa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kaas oo kala hadlayay adkeynta amniga magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo hayaa waryaheena Maxamed Bulbul.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa maanta kulan laga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM oo uu horkacayay Francisco Madeira, oo ah u qaabilsanaha madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Kulanka kadib waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uuna sheegay in ay ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa amniga caasimadda iyo sidii ay ciidamada AMISOM uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha barakacayaasha.
Magaaladan Muqdisho shacabka tirada badan caqabadaha jirana ay kaalin uga qaadan lahaayeen, way ka mid tahay arrimaha barakacayaasha oo kala hadalnay iyo qorshayaasha aan leenahay sidii magaaladan loo nabadeyn lahaa, amni looga dhigi lahaa. Waxaan uga mahad celinay ciidamada Midowga Africa dadaalkooda inay dalkan u yimaadeen inay xoreeyaan si dalkan amni iyo nabad u noqdo, taasna oo wiilashoodii gabdhahooda usoo direen dalkan oo ku dhimanaya maalin walba si waddankeena amni nabad u noqdo. Marka ayagana uga mahad celinay.
Dhanka kale, u qaabilsanaha madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa sheegay in ay ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa ammaanka caasimadda, isagoona ku tilmaamay kulanka uu maanta la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inuu ahaa mid wax ku ool ah.
I was happy that we discussed a wide range of issues, from how to secure Mogadishu and hand it over to the citizens of Somalia and to the inhabitants of Mogadishu, to the youth of Mogadishu. We discussed with the mayor of Mogadishu how to ensure a better and more closer coordination amongst all the forces that are operating in Mogadishu.
Maxamed Ibraahim Bulbul, SBC TV, Muqdisho.